قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijka Raad Wanaag. Qeybta maanta aynu kusoo qaadanayno barnaamijka Raad Wanaag waa isla xisaabtanka, waana qeyb muhiim ah loo baahan yahay qofka loo dhiibtay ama la xil saaray ama xil loo dhiibtay in lala xisaabtami karo, isaguna uu la xisaabtami karo dadkii isaga mas-uulka ka ahaa. Sidaynu ognahay, dhibaatada waddankeena ka jirta, qofka mas-uulka ah inaan lala xisaabtami karin, uusan rabin in lala xisaabtamo ama muxuu ahaa laga hor yimaado, oo isaga oo markaasi u arkaya waxaan sharci ahayn ama isagu aan jeclayn. Waddamada aynu ku sugannahay ee reer galbeedka, waxaad arkaysaa qofka mas-uulka ah ama qofka wadanka oo dhan mas-uul ka yahay oo kale, sida ra-isul wasaaraha oo kale ama madaxweyne ha noqdo ama qof walbo mas-uul ah, qofka shacabka ahi marka uu la kulmo ama qofkaasi ama meelaha sida mediada oo kale la wareysanayo oo kale, kama leexleexdo. Haddii uu qofkan mas-uulka ah uu qaldan yahay ama uu beenlow yahay ama uu maaragtay wax isdabamariya, saxaafadda o dhan ayaa ka hadlayso ama qof walba wuxuu dhahayaa ninkan waa kadaab ama waa beenlow oo kale ayuu ka sheegaya. Waayo, sababta loo dhahayana waxay tahay qofkan waxa uu ballan qaaday ama mas-uuliyadda wixii loo dhiibtay uma gudanayo muxuu ahaa sidii loogu talagalay. Sababtaasaana keenayso qofka in uu markaa shacabka ah ama qofka uu markaas yidhahdo ninkan waa beenlow, waa saas oo kale, ama waxbuu isdabamariyaa. Marka annaga Soomaali haddaana agteena kama jirto, waayo ma dhihi kartid haddaad nin madaxweynaha ku tiraahdo maarata waa beenlow ama nin kaloo mas-uul ah, waxaa laga yaabaa in lagu xiro. Maxaad u tiri, maxaa u dhahday? Wixiina waa wax jira meesha jirta. Lama murmi kartid qofka mas-uulka inaadan la murmi karin. Marka waa in qof shacabka uu la murmi karaa, uu dhihi karaa wixii markaas uu arko waxaan hadday qaldan yihiin, uu dhihi karaa waa qaldan yihiin, waa saas oo kale, waa inuu dhihi karaa. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadanaynaa maalin sheeko aniga aygu dhacday. Anoo gaari wata, subaxii aan ilmihii iskuulka geeyey ayaan markaan soo laabtay gaarigii. Marka gurigeygaan soo gaaray, markaan soo gaaray gurigii, meeshii ani aan ku baarkin gareeyo ama aan baabuurka istaago ayaan istaagay, meeshii ayaan ku baarkin gareeyey. Marka anoon waxba gadaasheeda markaa waxaa soo socday laba qof oo baabuur booliisa wata ayaa gadaasheeda ka yimid. Markaan istaagayba way soo garab istaageen. Markaasay waxay yidhaahdeen, "Maxaynu kuu istaajinay, ma taqaanaa?" Markaasaan idhi, "May, idinku ima istaajin," baan idhi, "anugu anaa istaagay, waa gurigeyga, waa meeshaan deganahay." "May, waa ku istaajinay." May markaasay hadal bay igu dhaheen. Markaasaan may ima istaajin, anaa iska istaagay. Markaasa mid baa wuxuu igu yidhi, labay ahaayeen, "Telefon ayaad ku hadlaysay." Markaasa waxaan idhi, marka qofka sharciga markuu yaqaano waddanka awood u leeyahay inuu la murmi karo qofka mas-uulka ah. Ma ahan micnaheedu waa booliis lama hadli kartid, ma ahan waa ra-isul wasaare ma dhihi karta. Waa inaa adigu waad la hadli kartaa, adoo shacab ah waad la hadli kartaa adoon u gafeynin waxba, laakiin waa wixii xaqaaga ah oo adiga aad waaqa ama situationka aad ku sugan tahay, xaaladda waad la murmi kartaa.
Markaasaan idhi, "Telefonaad ku hadlaysay." Markaasaan idhi, "Qof baad igu qaldaysaa," baan idhi. May, ma kugu qaldayno, waad ku hadlaysay. Markaasaan ku idhi, "Waad iga been abuurinaysaa," baan idhi. Waa iga been abuurinaysaa, ma sameynin anigu telefon xataa ma watay. Waana run bay ahayd, telefon ma wadan, gurigan kaga soo tegay subaxii, ma wadanba. Markaasuu murun waxbuu adiga u hadlay qofkaas aniga. Markaas waxa laga yaabaa, ma ogi qof kaloo muxuu ahaa, ama marmarka qaarkood adoo dhegta saan dhahayo oo kale ayaa laga yaabaa inay ku daba socdeen, laakiin ay u maleeyaan inaad telefon ku hadlaysay, ama adigu dhaqdhaqaaqo ama ficilo adigu aad saas oo kale aad samaysay ayaa laga yaabaa, ama inay cunsuriyiin yihiin hataa oo adiga waa laga yaabaa, waa macquul. Marka waxaan ka wadaa, waa in horta adiga aad la murmi kartaa qofka, aadan ku xadgudbaynin, waa inaad la murmi kartaa. Marka adigu murkaasaana dhexmaray. Kadibna waxaa dhacday, waxba haddaad doontin gaarigayga fiirsada, soo dhexgala ama kaale baara haddaan anigu aan telefon wato, ma wadanba. Marka meeshay ku adigu sheekada ku dhamaatay, waa iska tageen. Anigu markii dambena gaarigayga baarkin garaystay, gurigaygaan iska galay. Marka waxaan ka wadaa, sheekadaas oo kale Soomaaliya ma ka jirtaa waaye? Marka u malayn maayo inay ka jirayso, waayo waynu ognahay waxa Soomaaliya ka jira. Nin walbo mas-uul loo dhiibtay, meeshii la rabay dadka inuu ula dhaqmo si wanaagsan oo toosan oo sax ah ma jirto. Qofka xooggiisu isticmaalaya, wuxuu ismoodaya ama marka waxaa ku tusaya maogta isla weyni qofka. Allah subxaanahu watacaala isagoo la hadlaya Nabi Daawuud ayaa waxa uu yihi: "Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq wla tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illahi ina aladiina yudiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab." Marka Nabi Daawuudow, waxaan khaliif kaaga dhignay ama mas-uul kaaga dhignay, khaliif kaaga dhignay ardigan ayaan kaaga dhignay, inaad dadka ku xukuntid ah an taxkum bilcadl bayna annaasi bilcadli, oo aadan raacin hawadaadii, naftaadu aadan raacin. Kuwa hawadooda raacana waxay u sugnaadeen cadaab bay usugnaadeen, bimaa nasuu buu yihi, waxay iyagu hilmaameen ama yowm alxisaab marka la gaaro ayay ahaadeen. Marka uu sheegayo ayuu yihi. Marka mas-uuliyadda markay tahay qofka mas-uul looga dhigay, waxaa la rabaa inuusan is-iloobin oo lala xisaabtami doono aakhire markii la tago, lala xisaabtami doono. Marka intaan qofka aakhire lala xisaabtami, waa inuu isagu isla xisaabtamaa marka hore, kadibna uu isaga naftirkiisa ula xisaabtamaa dadkii isagu markaasi loogu talagalay in uu isagu la xisaabtamo ama mas-uul looga dhigay ayaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa waxaan marka mas-uuliyadda la qabanayana ma ahan keliya afkaas keliya in laga sheego. Waxaa la rabaa, Soomaalida waxay tiraha itusiyo itaabsiye, oo ah waxaan maaragtay qofka la tusiyo, la arko, kadibna markii la arkano itaabsiidana waa ficilkii oo jira. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya haddaan nahay afkaas ayaan ka sheegnaa, laakiin ficilkii ma jiro, wax ficil la yihahdo ma jiro. Laakiin wixiina afka maaragtay wanaaga mar walba qof walba Soomaaliya ah maanta haddaad isugu imaataan wanaag, macnaha kahadalka wanaagga ayaan sheegaya, qof walba wanaagu ka hadlaya, laakiin markay noqoto ficilka maaragtay meeshaas ugu dambeeya, hadalkii meeshuu ku dhamaanaya, ficilkii ma jiro, waa saas oo kale. Marka waxaa la rabaa qofka inuu marka itusiyo itaabsiyi ay noqoto, waxa uu sheegaya maaragtay ficil ahaan ula yimaadaa. Marka qofka mas-uulka ah dhibaatooyin waxaa jiro, muxuu ahaa, qof baa wanaag sameynaya, dad baa miidiyada ka hadlaya oo markaasna ka bixiya, muxuu ahaa, warar ka bixiya ama hadallo maaragtay zabamarsan oo kale maaragtay ka hadlaya, markaas u arkaya dhinaca kale. Dadku isku mid ma ahan, laakiin midda aan ka hadlayna waxay tahay qofka marka uu waxaa sameynayo, wixii wanaag uu sameynayo oo loo jeedo, waa in lagu taageeraa. Ma ahan in laga soo horjeesto, la yidhaahdo ama si kale loo fasirto, ma ahan. Waa in anaga waxaan fiirinaynaa daahirka, ma fiirinayno quluubta. Qof quluubtiisa wax ku jira Ilaah unbaa og, anaga ma ogaan karno. Laakiin waxa qofka daahirkiisa ah uu sameynayo Intaas ayaan ku xukmaynaa oo aan leenahay ninkaas waxaan waa ku saxsan yahay ayaan dhihi karnaa. Laakiin wixii qalbigiisa ku jira Ilaahay ayaa la xisaabtamayo. Ama haddii uu qolana si qaldan isagu ula dhaqmo, qolada kalena maaragtay si wanaag ula dhaqmo, annaga ma dhihi karno taasi, ma arki karno, laakiin waxa ficilka uu sameeyo markaas unbaa qaadanaynaa. Marka Soomaalida inta badan maaragtay dhinaca wanaagga kama fiiriso, waxay aragtaa mar walba waxaa usoo baxaya qof haddii wanaag uu sheego, dhinacii kasoo horjeeday ayaa mar walba ayay eegtaa Soomaalidu si u badan tahay, saasaan aragnaa. Marka waa in qofku uu la yimaadaa muxuu ahaa fikradda ah itusio itaabsiye. Marka haddii taas la helana, qofkaasi wuxuu helayaa bulsho buu helayaa oo markaasi uu soo jiito oo ay ku jeclaatay muxuu ahaa waxqabadkiisa ama waxa uu sameynayo. Waana waa wax loo baahan yahay dadku inay helaan maaragtay cadaaladda oo ay ka fogaadaan waxyaalaha maaragtay kala dhantaali karaa, maaragtay sida dhibaatooyinka haddana haysta oo kale, maaragtay kooxaysiga iyo waxyaalahan oo kale, maaragtay uu qofka ka fogaadaa uuna isla xisaabtamaa, aakhirana xisaabtan uu sugayo maaragtay ayaa loo baahan yahay. Aayadda Ilaahay waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilahayna khiyaanina iyo rasuulkiisa oo aad khiyaantaan amaanadii laydin dhiibtayna aad khiyaantaan, ha noqonin buu ha khiyaanina idinku og ayaa la yidhi. Marka aayadda kalena maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun. Maxaa u dhahaysan waxaan idinku aadan samaynaynin inaad tirahdina maaragtay aad tirahdaanoo maaragtay waan samaynaynaa, sidaa udhehaysin baa la yidhi, waxaan idinku aadan samaynaynin. Afkaasi wanaagiisii wixii afkaas aan ka sheegnay ma samaynayno. Marka qofka waxaa loo baahan yahay afkiisii iyo ficilkiisa waa inay islahaadaan ayaa la rabaa. Marka insha Allah waxaan idinla share garan doonaa ama idinla wadaagi doonaa film yar anigu aan daawday wiig usbuucan oo ahaa muxuu ahaa taliyaha asluubta oo uu markaasi la hadlayey, muxuu aha shaqaalihiisii la hadlayey oo lahaa. Marka waxaan ka dhex arkay inay jireen dad meesha ka shaqeeya ee ku qoran, macnaa shaqaale ahaan meesha ee ku qoran, laakiin aan shaqadiina aan soo xaadiraynin oo laakiin lacagtoodii wixiina ay qaataan. Marka isagoo la hadlayay marka oo lahaa marka wixii waa dhammaadeen, sheekooyinkii waa dhammaadeen. Marka uu leeyahay qofkii qof meesha ka shaqeynayo oo kale ayaa wuxuu la yimid adigu qof isagu dhalay ama qof isagu ama cunug asigu uu dhalay ama gabar uu isagu dhalay oo haddana aan ka muuqan meesha oo ay ka maqan yihiin oo lacagtii wixiina qofkaas uu qaato. Dadkaasuu la hadlayay iyo dad kaleo muxuu ahaa isla ciidamada ka tirsan oo haddana oo ah isticmaala waxyaalaha mukhaadaraadka ah. Marka oo haddana marka qofku markuu mukhaadaraadka uu isticmaalayana waa mas-uuliyaddii ayaa meesha ka tagaysa. Horta qofku waa inuu isagu markaas hore marka hore horta uu dareemaa mas-uuliyadda, laakiin qof haddina isaga naftirkiisaba oo aan wanaagsanayn ma wanaajin karo qof kale. Marka waa wax lagu farxo. Waxyaalahaas oo kale ayaa loo baahan yahay qofka inuu ku dhaqaaqo, qofka mas-uulka aan sheegaya uu ku dhaqaaqo, uu sameeyo. Kadibna waxaa la helayaa muxuu ahaa kalsoonidii baa imaanayso, isku xirnaanshihii ayaa imaanaya. Haddii la waayo waa kala tag baa imaanaya. Markaas oo kale aan isla daawana markaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa arrinta soo socota oo ciidanka asluubta ku saabsan. Waxaan mar labaad ku celinaya dadka fasaxa ku maqan, dadka eregta ku maqan, oon horey uga hadlay inay soo galaan, in ay soo galaan, ama dibad ha noqoto ama gudaha ha noqoto ama ereg gudaha oo dad la siiyey ha noqoto.
Waa dhammaaday waktigii aan siinay, waktigii aan siinay waa dhammaaday. Anoo tix gelinaya kuna hadlaaya afki ciidanka asluubta, dadkaas waxaan ugu darnay 5 maalmood oo kale. Ninkii aan shantaa maalmood ku imaanin ciidanka asluubta ka mid ma ah, uuna ku soo talagelin meesha uu joogo un horey oga dhaqaaqo. Taas waa mid. Dadka aan u yeerayna qof noogu imaan karo oo aan ka ogolaanayno ayadana ma jirto. Ninkii ereg asluubta ah haystow, mishaarkiisa ha gafinin, adna kaa yeeli mayna haddaad noogu imaado. Shaqadiisii u soo dir, ha gafinin. Waa nin Soomaaliya, shaqadiisa ha gafsiin. Waan haystaa iyo waa hala ii daayana ma kaa ogolaanayno, ha iigu imaanin. Taas waa qodob kale. Qodob kale aan u gudbaya. Qodobka kale muxuu yihi? Dalka waxaa ka badatay oo laga dhexelay ciidamada sidii dadka shacabka oo kale, dad xashiishka caba, daroogaysta ah, meelaha ku dhacdhacay. Nooca asiga askari lagama rabo. Ciddii askarinimo dambe usii haysaana qarankuu qayaanay. Waxaan hoggaanada ku amraynaa, sarreeyayaasha hoggaanada ciidanka asluubta, saraakiisha, waxaan ku amrayaa fadhiyada sida ugu fudud dadka ayaga adinka oo tixgelinaya sababta nooca ciidan laga raba, adinkoo tixgelinaya, yah aanan qarankoodii qayaanaynin, aadan qayaanaynin, kuwaas ayaga aana si degdega in la igu soo gaarsiiyo 2 bari gudaheeda. Iyaguna ciidanka ka mid ma ahaanayaan haddii Ilaahay yidhaah. Kaasna waa qodob kale oo waxaan oga hadlay daroogeysta, daroogeystaaan oga hadlay. Qodob saddexaada ii weheliyey, saraakiisha, sarreeyayaasha waxaan amraynaa, ayaga ayaa laga helaa nooca hadda aan soo wado, ama saraakiisha nooc kastaba ha noqdeen, sarreeyayaasha walaa nooc kastaba ha noqdeen. Waxaa la qortay dad nin kasta wiil yaroo uu dhalay ama gabar yaroo uu dhalay ayuu ciidanka ku darsaday saraakiisha, ku darsay shaqada keen. Haddana waa amar, haddaadan keenin waa ruqso, iyadana waa rus. Askari waa kii shaqeeya, in midna uu shaqeeyo midna uu guriga jiifo, isku mishaar ay qaataan waa cadaalad daro, cadaalad darana dooni mayno. Taasna waa midaas. Taasna waxaan ku amray sarreeyaasha iyo madaxda hogaanada iyo madaxda fadhiyada, haddayna arrintaa fulinin, saraakiiley iyo fadhiyada nimanka xukumo iyo hogaanada, haddaadan arrintaa fulin, adinkay inku soo noqonaysaa, tilaabaa la inka qaadaya. Ma aha inaan qaranka qayaano, ma aha inaan waddanka qayaano. Waxay nagula ogaa waa inaan qabanaa oo nadiif ah, sharcigana waa inaan ilaalinaa. Sharci ma aha askari xashiishaysta ah inaan meesha ku hayno oon mishaar siino. Taasna dembiya adduun iyo aakharaba nooga imaanaya. Ujeedkayga waa intaan, wixii kaloo intaa ka dheeri ah, wabilaahi towfiiq. Anigu waxaan ogahay ma aha wax berrita aniga igu soo noqonaya maaha. Sababta aan oga hadlay adeecadana waa taas, waxayga inaan bannaan ka dhigto, berrito mahadaa saas yeelay aan laydhihin, taliyaha saas yeelay aan laydhihin. Waayo warkayga waana mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha asluubta ayaan filaya haddaan qaldanayn. Wuxuu ka hadlayana waan wada daawanay. Waa wax lagu farxo. Waxaa meesha iiga soo baxaya oo aan arkayaa dareenkii mas-uulnimada ama mas-uuliyaddii uu isagu qaaday uu muujinayo dadka uu leeyahay uu la hadlayo.
Uu ka rabo wixii uu ka rabay meesha ay ka maqan yihiin, uu rabo in wixii la rabay inay qabtaan ay gabeen, oo marka laga rabo inay hawsha siday tahay u qabtaan. Waana wax fiican. Marka waxaa la rabaa, hadalkii iyo gunaanidkii waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo ah inuusan noqon wax afka keliya laga sheega, muxuu ahaa, laga sheego oo laakiin aan la fulinayn, inuusan noqon sida inta badan dhacda Soomaali haddaan nahay, ay noqoto mid raaca itaabsiye oo ah kii aan kasoo sheekeynayna, oo ah ficilkiina meesha lala yimaada oo qof walbana laga rabo. Marka xadiiskii nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ahaa dhammaadkiisii oo mas-uuliyadda looga hadlayay: "Wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun raaciyatihi." Marka dhammaantiina waxaa tihiin raaci, yani laga dhigay ilaalayaal, oo marka laga rabo inay gutaan wixii iyagu mas-uul looga dhigay. Marka qof walbana oo inaga mid ah, haddii laga helo wixii mas-uul looga dhigay uu u guto sidii laga rabay, waa muxuu ahaa, waa wixii la rabay oo qofkana aakhiradiisii uu ku helayo, uu ku muteysanayo janno. Marka intaan adigu lagula xisaabtamin aakhiro, adigu macnaa adigu isla xisaabtan oo naftirkaada isweydiiye, su-aal isweydiiye naftirkaaga oo ay tahay: adduunyadan waa nooshahay, markaa ka tagtid aakhira maxaa kaa horeeyo, maxaa lagu weydiin doonaa? Marka adigu fahantid, maarata, su-aasha isweydiisid wixii lagaa rabo adduunyadan oo ah inaad samaysid, ayaad ogaanaysaa aakhira wax kaa horeeyana. Markaad ogaatid aan dhihi rabay, marka aakhira aad ogaatid wax kaa horeeyo oo lagaa weydiin doono wixii aad halkan ku qabatay adduunyo aad ku samaysatay oo lagaa abaalmarin doona. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.